Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraye. Waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahaye. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay, idinkana sidaas lamidan rajeynaa. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub iyo channelka. Waxaa ka codsanaa dadka markuu horeysay inaa nagu soo biirtid oo subscribe dhahdeed, videogana like, share, comment dhahdeed. Aada umahadsantihiin. So afternoon routine bacda alcasir. So markaa salaada casir soo tukaday, waa inaa energy soo qaataya. Aniga shidaalkayga shaax weeye. Shaax zaaid umaana jeclaa jira, laakiin waayaan shaax loofa ku noqday, ma ogi sidaa iskaga degi doono. So waa kana marka nadaafad waa videogeena maanta. Nadaafad xoog baa qabaneynaa qolkan iyo qolka ilmaha. Dhar yarna waa dhaqi rabaa, goyaasha sariiraha ka bedelay iyo wax yaro yaala labadaba isku soo dhaqi doonaa insha Allah. Soo dhawaada hablaheygii. Mida kale, please iisu duceeyo, duca baa idinkaga baahanahay. Ayaamahan xaajis maa dhahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, korkaaba igubanayaba kaaga sii darana. Banaanka waxyaalo badan baa uga baahana inaa aado, inaa yacni doonto. Kaala adigo guriga bax, guriga iridiisaba kaala ka bax. Yaa banaanka dhan inaa aado waaba nacaba. So howlo badan baa banaanka iga xayran, Ilaah ii fududeeyo, anigana caajiska Ilaah iga qaada, idinkana ducada iga soo kaabasa. Aada u mahadsantihiin. Meeshaan sariirtii baa waxawaaye subaxan horta maalinta videoga duu khamiis ahayd, subaxii ilaa iyo casirka waxba maana qabanin, just ilmaha bisa waxu karinayo, quraac bisa xitaa kariyaa ku dhehe. Yaa Alla ilaahayo caajiska iga dulqaad. So waa kasaa maxa waaye. Marka meeshaan isdhigatee naag yahay, meesha inta ka kacdid oo waxaan ku dhehe naftaan yar dhiirigelisid baa nafta yar inta soo dhiirigeliy baa meeshaan shaqada qabanaya. Qolalka baa wasaq ahaayo maalmaha dhan dhowrdhowraya, goormee waxaan kala habeen isku uga hay hadda ii suurtagala. Soo beri jimco waaye, soo ani jimcadaas ogtihiin ba nadaafad ma qabto. Marka waa ku qasbanaya inaan dhul ka kaco oo waxaan iga hor muuqdo wasaqda iska soo horwareejiya, ma garateen? So marka ada caajisantaa maxaa qabataa? Walaahi caajiska cudur weyn waaye, waa cudur aan sariirta kaa kicinin kawarna oo inaa far nuuxisid ee ku dhibeyso. Si alxamdulilah, Ilaahay caafimaad haduuna siiyo, waxaa inaa caajiska anaga iska qaadno, anaga dadaalno. Yaa shower iska qaadatid marmarka qaar, daa caajis zaaid dareemayso, qur-aankaad iska shido, qur-aankaad iska aqriso. Bilaadanka maalin kasta wax waaye ii sheeg, yani maalintiisa ma ahaan, maalin maalin bahasha kaa jiireysaa. Soo maalinta kaa jirta waa inaa is dhiirigeli kartaa, waa inaa yacni aad naftaada xakamey kartid. Kubadiinadii baa meeshaan soo tirtiraa. Kubadiinada bus iyo boor macalin u yihiin aan ku dhahay, zaaid bus boor ugu badanahay meesha. Marka barkimihii wixii toosinayaa, kadibna armaajooyinka waxaasoo dhan gacantaa soo marinaa. Soo dee shaqa dheer baa qabanayna, videogan uu dheeryahay. Videogan video ka horeeyan dee like waa ku yareyseen. Please videoga inta aragta like-ta noo saarto, 500 like xitaa iska saara. Maxay idinka dhibaysaa? 2000 iyo 1000 waa ku daawanaysiine. Yaa 500 inay like siiso maxaa ku diideen? Soo kadib muraayadii baa soo tirtiray meeshaan oo baraafuunada. Iyada waxaa meesha ugu wasaqda badan, zaa-ida u wasaqoobaysaa, bus bahalkan cad busa kuda dhegeyso. Soo gabar abaya mar i weydiinaysaa arkay, dhowr jeerna waa la weydiiyey bahalkan TikToka baa online ugu gatay, yacni maxaa lahaa alaabaha la sameeyo gacmaha waay waxaas. Vitamin D-gaas meesha waxaan usoo dhigtay inaan maalintii arko cuno. Maalin maalin isheeda waa ku dhacay, waa cunaa, laakiin maalintiisa ku dhici meesha iska oo lama cuno. Wallaahi horta saa u bilaabay inaa vitamin D-ga joogto cunane, alxamdulilah. Waa ogeedeen amaleynaa inaan luga xanuun ka cabanayo, luga xanuun waa isdeynaa ku dhahnay. Alxamdulilah, vitamin D-gan maalin kasta waa qaataa ilaa maalinta iloomahane. Kadibna meeshaas waa soo tirtiray. Mida kale, muraayadan iyada dhan madmadoobay noqotay, ilaa hadda waa la yaabanahay muraayadaas waxa madow ka dhigay. Ayada dhan in yaraa laiska arko maan, inta ugu badan waxaa moodaa like maxaa la dhahaa daawo madoobisada in lagu firdhiyo umaleysaa.
So waa kana iskoobeygi baa soo qaatay, qolkan baa soo xaaqa, kadibna waa soo tirtireynaa. Soo shaqo badan baa isla qaban rabnaa insha Allah. Qolkan soo tirtireynaa, kadibna waxawaaye dharaa dhaqaynaa, qadiya casho waxaan loo kala garanayn baa sii kala rabaa. Ilaahay howsha noo fududeeyo. Inta ilmuhu ku yaryaryihiin, inta waxawaaye adig gacantaada ku jiraan, hool kuma yaro. So Ilaahay nala koriyo insha Allah. Waxaa gaaraynaa maalinta inta noo korkoraan, inta noo koraan oo weynaadaan oo yaa shaqo dhan lagaa rabin, just saligaada iyo waxaan ku dhahay tusbaxaada iyo cilaankaada isku dul saaratid, lugaha intaas dul saaratid, ilmaha ku adeegayaan. Yaa Rabbi Ilaahayo, anigii intii owlaad haysataba intaas tusi, intaa haysana Ilaah waxa owlaad baari hasiyo. Maanta waa dadaaleynaa, waa daaleynaa, waxa waaye hurdadoona u yaraane, sometime jirkeena iyo waxa waaye muuqeena u isbedelaa for sake of ilmaha. So alxamdulilah, laakiin maalintoodaba waxawaaye anakan iskaga nasaneynaa yaa. Marka Ilaahay waxawaaye nooga dhiga baariyaal, anakana baari Ilaah, waalidkana nooga dhiga waayo qofbo anakaba qofaan walad u nahay maahno. So anakana Ilaahay waalidkana baari kuwa ah Ilaah nooga dhigo. Meeshan baa tirtirihii soo qaatay, tirtirihii biyihii shaambadii baa kasoo buuxiyay, dhulkii oo dhan wada xun buu iga noqday. Waxaan ku dhahay inta jeeraan tirtiraas maanta biyo kusoo shubad cadad iyo tiro malaha ku dhahay. Sawakana marka meeshaan qolkii waa soo tirtireena, nadaafadeena waxawaaye isdaba joog waaye, because dee Ramadaan baa soo dhow, kaaga sii daran Ramadaanka kuleel buu ku bilaaba rabaa kuleel yaa. March wax ka kulul ma jiraan kuleel, horta Abriil ka kulul, laakiin Ilaahay dabeeshaan qabowgaan nimcadan hadda haysano Ilaahay soonkaa noogu dhameeya. Allaahuma amiin. Idinkala dee amiin soo dhaha. Yaa soon waxyar baa ka dhiman, Ilaahay caafimaad cimraa nagu gaarsiiyo. Gabar abaayaa commentigeeda adeegii waxaas waxaa yani Ramadaankii waxaas noo soo geli kuweedooy. So insha Allah waxyaala yaryara rabay markaa doonaa waa idiin soo duubaa insha Allah. Qofka bixi lahay baa laiska rabaa walaalayaal. Gurigii waa igu dhegan, gurigii baaba igu dheganba, anaa isla yaabo wallahi. Habeen kasta waxbaa qorsheynaa, subaxi kaala aad u qabo, sariirta baa jiifaa, caajis. Soo caajiska Ilaah naga dul qaado insha Allah. Next week uu dhamaadaba nakadi Sabtidii wixii ka dambeeya insha Allah baa arkeynaa. Waxaa wax waaye inaan kaco magaalka aado, waxyaala yaryar iga dhinaay aa soo gato. Sidoo kale wiigan soo socda waxaa noo imaanaya alaab yar oo Shein ka dalbaday oo Ramadaanka ugu talagalay, waxyaala yaryar iyo kuwa guri anin shaqsiyan aan ugu dalbaday iyo kuwa guriga baa noo imaanaya insha Allah. Waa isla fureynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Meesha qolka waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyay, alxamdulilah taaganahay. Qolka fadhigaa soo aadaasoo asaga nadiif waay, laakiin maadaama ilmaha iskaga jireen laasim ina oo halkiisa tirtire layska marsiiya waayo halkiisa iskoobo. Ruumigana markaas kasoo xaaqa, wasaqdaas malaha, laakiin wax waaye dee inaan wax xaaqeynayo wax hagaajinayna niyadda ku dhisanoona, ma fahanteen? Hal xaboo dun ay dhibto meesha kasoo dhex bixi weysay, dunti baa qasab ugu soo saaray. Kadibna waxa waaye qolka markaa tirtiro, qolka ilmaha raba inaad tirtiro, laakiin ilmaha gabadha yaraa jiifta, marka waxaas dhahay intay jiifto ha kicinin, timekeeda ha qaadato. Waxawaaye cashadii baa dabka sii saaraa, dharka yar baa qasaalada kusii shubaa. Soo dee hool iyo hooyo baa laisku dhahay, ma fahanteen? Howsha ma yaro, Ilaahay waxawaaye noo fududeeyaa Rabbi. Soo waa kan ahay meesha nadaafad baa haynaa. Soo caawa warkayga soo buu u badanya, ma garanayo, xili dambaa videoga cod saarooyaa, because xiliyadan kale ani inta badan waa jiifay, laakiin maalintai Jimcada tahay ilmaha waxawaaye dhalada ku daahiya, xoogaa dhalada ku daahina 4 saac markay tahay, 4 saac bar meelahaas seexiya, sida subaxa Jimcada dhaqso usoo kicininba oo subaxa Jimcada waxyar iska seexno, maadaama dee subaxyada kale la kalahayo, la rooraayo. Yaa ala, Ilaahay noo fududay, Ilaahay noo fududay. Shaqo dheer dheer baana sugaysay. Soo waa keenaa meeshaan waxa waaye qolka fadhiga iskoobisa la iska soo marnaa. Kadibna dee waxaan qabanayna waa isla arkeynaa. Asxaabta, please videoga like-ta ha loo badiyo, like-ta ku dhawo insha Allah. Commentiyadiina quruxda badane waxaa waaye dhiirigelin bay noo tahay. Dee shidaalka anaka a qaadanayno waxawaaye commentiga qurux badan. Dhexda dheereed sidaas waa usoo nadiifiyey, haba iska yaraatay laakiin.
Wax waa iska soo nadiifsanay. Xooga gurigan barando fiican leeyahay, fiican meel kursi qada la dhiga kara at least xitaa leeyahay. Meeshan bariis isku karisa baa kara rabaa oo guduud ah. Soo yaanyada wixii dhan soo jabshay, ee wixii caraf caraf ahay dhan kusoo daray, shiishiid iyo kabsar caleen iyo tooni, wax looga haray ma jirto. Meeshaan yaanyada jajabinoyaa. Kadibna waxa waaye intuu bariiska bislaanayay, meeshaan mango shake baa kusoo shiiday. Nin makiinka ayaamaha cilad baa ku arkaba, banqanbilooyin waa taalaa, sababtaasna ma sheegi karo. Bariiska waa noo soo bislaaday, kadibna cabitaanka waa diyaar. Markay soo kacaan baa hore laga siinaa. Intana waxawaaye qasaaladii baa soo daaranay, oomo iyo madris baa iskula soo shubay. Kadibna biyaas baa kasoo daadiyay. Haddana waa kana shaambo iyo carfisa iskula soo daray. Inta iisii dhaqmaysa waxaa qolka ilmaha sii galaynaa. So Ilaahayga noo fududeeyo howsha baa mahad iskale, caafimaadna siiyey. Idinkana hablo fadhiga halaga kaco, hala isdhiirigeliyo. Yaa howlaha ugu badan, nadaafada ugu badan hadda iska sii qaba, like inaad daamanka dhan iska soo dejisid, yaa guriga dhan deep clean ku sameysid. Ramadaanka hadhow waxa waaye dumaasha arkeen kale ka hagaaji, inta kale nadiif ha kusii ahaato. Meesha qolka ilmaha soo galay, sariiraha waxa dhan soo goglay. Kadib kabadiinka gadaashiis meesha ugu waxawaaye ugu ciida badan, sababta waxaa gurigan, yacni qolkan dariishada ciida kasoo gelisa. Saas horta dariishadan way xiran tahay. Shabaqa maadaama guriga intuu iska leersada loo rabo, shabaqa waxyar meel ka fura, meesha sirba ciid kasoo buuxsama. Anigana waxbaa kabaygaas kasoo gashtay, ciida ma jecli, wuu ku saliiliyoona. Marka qolkan baa soo xaqeyna. Waxaa islahay videoga cod u saar, laakiin anigii baaba sheeka dabada idiin qabta, see idin dhahay. So kana he guys, videogan aada buu u dheeryahay. Waxaa u maleynaya maalmaha video dhaadheer maana soo gelineynin, waxaa islahay asxaabtii kuga caajisin. So video haduu soo gaaro, please like-ta badiya. Meeshaan qolkii waa soo xaaqay, kadibna waa soo tirtiraa. Waa markay islaantii reed soo kacda dee markaa gurigan hagaajinayo ee ayakan cuntadooda intay sii cunayaan raba guriga inta soo hagaajiyo. Howsha maqribka intaa la gaarin waa kasoo dhex baxay. Kadibna dee waa kasaa, waa iska sii nasanaysaa. Nadaafadana waa iimaanka barkeeda, lagu dadaalo. Meel qurux badan naftaada, maxaa lahayaa, meel qurux badan naftaada seexi, meel caraf badan naftaada seexi, shay caraf badan xiro, weel qurux badan wax ku cun. Yaa naftaada adigun bay wax kaa sugaysaa. So waxaa kugula sii xiriira naf kaloo mas-uuliyadeeda ku saaran tahay, ayadana dee waa inaa meel qurux badan iyo si qurux badan aad ula macaamishaa. So Ilaahay waxaa mas-uuliyadan kuwii dayac nagama dhigo, Ilaahay noo fududay. Meeshaan marka waxaa qolkii soo tirtireynaa, kadibna qolkaa markaa soo tirno dee howsha noo dhamaaneysaa. Soo maahan nadaafada guryaha maanta labadan qolba ugu darneed, inkastoo qolkan aan rabo inaa hal mar sariiraha, maadaama sidii loo xiray maaqa almost 2 bil miya 3 bil ay xiran yihiin amaleyna, mise 2 bil camal aan weli gudaha waxaas laga soo nadiifin. Hal maalin rabaan deep clean ku sameeyo, insha Allah waa isla arki doonaa maalintaasne. Soo dhawaada, he soo dhawaada. Videogana aakhir baa soo gaarnaba. Waxaa rajeynaya inaan isla soo shaqeynay oo guryaha nadaafada hilfaha usoo laabteen aan ku dhahay si kale mataqaaniin. Waniga haddana dhinacaan soo tirtirayo guriga, dhinacba marka tirtira alla afaaraha, ma fahanteen? Maadaama kaamirada bahal yaroo gaaban ay saaran tahay, so intaa hal meel dhiga wax dhan ma wada duubi kari. Guriga angle angle uu leeyahay, angle laba maraa kasii duubaya. Inaa ka heshana rajeynaa sidaa wax u duubo iyo sida wax idinkugu soo gudbiyaba inay qurux badan tahay iyo inay wax ka dhaman yihiinna comment sectionka iigu soo sheegay. Aada u mahadsantihiin. Soo qolka ilmaha sidaas kusoo dhameeyey, dariishada usii fura. Marka dariishada, yacni qolka uu qalalo, dariishada qam waa lasoo xiraa ku dhehe. Yaa ma rabi dee falkeyga inaan ku laabto ciid iyo bus soo xaaqa taaganahaba. Kadibna dee waxawaaye dharkii baa khasaarada kasii bixineynaa, insha Allah. Howsha sidaas kusoo dhamaata, qolka sidaasa shaaxshax kusoo dhigaa ku dhehe. Ilaahay xooga ay barakeeyo. Anigana waa soo baxa qolkan amaada, carfisadaana ku buufsanaa ku dhehe. Carfisadan carafaan ku dhehe sanjiriyaa laga soo gaday kaaliska arag. Guriga markaa soo gasho jawiga madaxa ku dagaayo. Tanna waxa waaye taas marka waxay leedahay catar zaa-ida oo karkiisa zaa-id tahay. Qolka ilmaha kuma buufiya marka ilaah markiis hal maalin inta ku buufiye ilmaha xasaasiyada kicisay. Soo carfisadaas yar iskaga soo buufiyey. Kadibna maqribki waaye, maqribka guryaha dhan waa iska soo carabsaneynaa. Jawiga guryaha dhan waxa waaye nadiif ku yihiin.
Uunsigaada la dhex qaadidaa ku dhahayaa, naagba kaama dambeyso maahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo asxaabteeda, idinkana mahadsantihiin. Videoga dalka in lasoo gaartay, waxaa ka xasuusna in like noo saartid, share noo dhahda, asxaabteeda la wadaagtid videogana, like-ti iyo commentiyadayna quruxda badan. Dhiirigelintana waxwaaye inaa nagu soo tuurtid, insha Allah. Hanaga iloobin inaa nagu soo beertid saa u gaarno wadadeyne 19,000 waa gaarnay, laakiin 20-kii baa hadda wadadii 20-ka baa cadka cagta saarnayaa. Farxad ba ii tahay kule, idinkana mahadsantihiin. Soo qolka ilmahana waa kaasa. Inta qolka lagu sii mashquulinayo dhalada, qolka waa loo soo hagaajinaa, sidaas baa loogu soo carfiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay qof walba noloshiisa ha u barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Kadibna jikada waxawaaye waa lasti meeshaas waxawaaye laiska dhigaa, iska soo carabtaa taaganaa jikada. Soo asxaabta, videogana gabagabadii aan soo gaarna. Bye bye.